Bismillah. Tirada xildhibaanada codaysay waa 89. Sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod. Hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa ee baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Waa bilaahi barto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa tukanayna, waa tukanayna, waa tukanayna. Salaada tukanayna, waa tukanayna. Okay, kaan samaynayna kaada. Waana la qadaynayaa, waana la isku soo noqonayaa. Waxaa la isku soo noqonayaa 7 saac iyo bar baa la isku soo noqonayaa. War iska daa. Bismi illah, bismi illah. Sheekh bahalka codka fur, codka fur. Bismi illah. Cod male, cod male, cod hala ma saare.
Waxaa soo idlaaday
Waxaan codka siinayaa hadda, raalli ahaada, fadhiista, wax yar baa qaldamay.
wareeggii koowaad ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona natiijada ay guddigu ku dhawaaqeen.
Waxaan hadda codka siinayaa, yeerayaa Cabdinaasir.
Haddana waxaan siinayaa Cabdiqaadir, xildhibaan Cabdiqaadir, ku soo dhawow.
Waa dhowahay. Meeshaan waxaa ka dhacda doorasho. Ani magacayga waa Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdilaa Bariise. Meeshaan waxaa ka dhacda doorasho xor iyo xalaal ah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha la doortay Doctor Maxamed Nuur Gacal, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya,
Halla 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 aamuso, war halla fadhiisto, aamusa. War halla aamuso. Musharaxiinta guddoomiyaha ayaa u taniyeyda musharaxii laga guulaystay wax yar u kaadiyay adiga.
guddoonka guddiga doorashooyinka, xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug,
Wax yar, wax yar, wax yar, halla aamuso fadlan, halla aamuso, halla aamuso.
odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, hay'adaha amniga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada halkan joogta maanta, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, ma raba inaan aada ugu fogaado kelmaddii goobta ku habbooneed waxaa dhihi doona guddoomiyaha la doortay. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo hambalyo mudana guddoomiye, waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqayn doono guddoonka baarlamaanka Galmudug insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, waa mahadsan yahay. Waxaan hadda u yeerahayaa, hadda waxaan u yeerahayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda guulaystay, Maxamed Nuur Gacal. Mudane, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga qaranka gudaha, mudane Maxamed Abuukar Islaaw, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, mudane Cusmaan Maxamed Daalo, golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, golaha labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, guddoomiyihii ku-meel gaarka ahay ee baarlamaanka Galmudug, guddiga doorashooyinka, bahda saxaafadda, ciidamadayna qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabaddan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxda
Naga raalli ahaada, guddoomiyahan dhaarinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana u wakiishay xildhibaan Sunni kala dhaari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u gudanayo si daacada
si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto,
oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto,
dhowraayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka u yaalla.
dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo tan qaranka Iyo shuruucaha kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaad yeelaysaan, doorashadii weli waxbaa noo harsan, labadii ku-xigeenaa noo harsan. Salaada ha la soo dukado, ha la qadeeyo, waana aan wada wareejiyo markii guddoonku dhammaado xoogaa ya muduba guddoomiye. Waxaa la isla gartay guddiga marka la tashaday inaan kugu wareejiyo xilka. Ya waa sax waaye, hadhow aan xilka wada wareejinaya, laakiin waxaan mahad celin ballaaran u jeedinayaa si ay u guteen si xushmada baarlamaanka Galmudug. Waxaan halkan hambalyo iyo guubaabin uga soo jeedinaya guddoomiyaha cusub oo la doortay ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa bilaahi tawfiiq. La soo qadiyo. Shirkuna waa xiran yahay, bacda qadaan isku imaanayna haddii Ilaahay ma doorashada arta samayn doona.